Daarooda anigoo 17 milyan ka dhashay maasaas la ii weydiin karaa su-aashaas oo kale? Nala Daarooda 18 milyan dadkayga.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan idinku aan warbixin kooban idinka siiyo muxuu ku salaysan yahay dagaalka u dhexeeyo Naciimo Joker iyo Daahir Cabdille Calasow, iyo weliba Daahir iyo Cabdixakiin. Dad badan baa horta dagaalka yaa qeyb ka ah doodan iyada ah, laakiinse iyadoo ay qeyb ay ka yihiin yaa haddana salkiisa iyo asalkiisu waxaa u dhexeeyaa dad gooni ah. Waxaan aragnaa mar walibaba in midkoodii soo galo life, kadibna uu arrimo laga yaqyaqsado uu mataqaanaa ka hadlo. Haddaba arrimahan iyaga ah maxay yihiin? Arrimahaasoo dhan baan doonayna halkani inaan idinkula wadaagno. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, rukumo, dadkana sii gaarsii, waayo anna waxay noo tahay mar kasto aada muuqaalka ayaga dadka sii gaarsiisaan dhiirigelin. Waxaad naga heliysaan muuqaal kale oo cusub iyo xog hor leh. Waxaan ogeyn weliba dadka qaar isweydiinayaan muxuu ku salaysan yahay dagaalka Daahir iyo Nimca Joker, waayo waxaan ogeyn ayagoo is haystaan Daahir iyo Sharma Boy dagaalkoodii oo meel dhaxa sii marayana, kadib aan kusoo baraarugnon aragnay Naciimo Joker iyo Daahir oo mataqaanaa iyaguna dagaalkoodii markiiba si kadis ah weliba cirka ku galay. Haddaba muxuu ku salaysan yahay, muxuuse yahay? Dad badan baa arrimaha horta aada isku weydiiyo, balse xaqiiqada haddii aynu ka hadalno, Daahir weerarkan mataqaanaa isagaa bilaabay. Waa marka xaqiiqada laga hadlo. Baraha bulshada waan ku jirnaa, waana aragnaa iyadoo xaaladda iska degan tahay oo ninkaas Sharmi asaga wax ka dhexeeyo yuu mataqaanaa si toos ah mataqaanaa yuu abbaaray Naciimo, kusoo dhex ridayna mataqaanaa muxuha social mediaha iyo dooda qayb kaga dhigay, iyadana mataqaanaa u habarwacatay tolkeed. Taasi ka hadli mayno oo dooni mayna inaan qabiil iyo waxaas mataqaanaa aan ka hadalno. Ee waxaan ka hadlayno waxaa weeye dagaalkani muxuu yahay. Nin kastana waxbuu sheegay, nin kastana wuxuu samaystay xulufo isaga u gaar ah oo mataqaanaa difaacayso. Daahir gurub buu samaystay oo mataqaanay baraha bulshada ka difaaco, iyadoona gurub bay samaysatay. Daahir gurubkiisa mataqaanaa wax uga cadcad oo mataqaanay aadna mataqaanay baraha bulshada oga hadlay Cabdiqaadir Booska, oo weliba u hawarwacday oo yidhi isaga laftiisa weliba horta si fiican markii xaqada loo hadlo yuu dhankii gabadha oga hadlay una raaligeliyey oo uu yidhi gabadhaasi anigaa mataqaanaa cimaamada ku tuuray Daahir, wuu u gafay, wuu ku khaldanaa, anigana walaalkii ah raali gelinayo. Xalay buu lahaa arrintaa iyada, laakiinse waa loo soo dabamaray. Markii iyada uu raali geliyey kadibna wuu u imaaday oo niman kale oo mataqaanaa baraha bulshada ku jiray iyagana mataqaanaa Daahir ay is hayeen yuu iyagana ka hadlay. Laakiin sidii la rabay muusan samayninoo muusan garnaqsanin ee weerar yuu qaaday. Weli asna wuxuu yidhi yaa ree hebelay, loomana baahnayn waxaas iyada ah. Waxaa loo baahnaa in uu garnaqsado oo dhaho war nimanyo xaaladdu halkaasay joogtaa, wiilkan iyo gabadha waa is haystaan, maxaan ku xalinaa? Waa aniga Daahir baan qabane, idinku Naciimo qabta. Muusan dhihine, meel kale u ka booda. Koox kaloo waxaa jiray iyaguna difaaco Naciimo Joker oo uu ugu horreeyey Kabtan Ayuub, hal mar buu kasoo hadlay, iyo Cabdixakiin. Iyagu laftoodu iyagoo saaxiibo la ahaa Daahir qaban karayna ma aysan qaban, iyagoo qaban karay gabadhu dhihi karay walaalay xaaladdu intaasi ku reeb oo ha sii wadin, iyo iyagoo laftooda mataqaana sii balballaariyeen oo wax kusii dardareen. Taasi waxay keentay marka in dabkii baasiin lagu shubo uuna sii huro. Haddaba dulucda hadalku wuxuu yahay Daahir maanta isna waa hadlay, sheegayna weliba waxyaaba hadda halkani aanan ka sheegi karin yuu mataqaanaa yuu Nacimo weerar afka ah yuu ku qaaday. Weerarkaasina looma baahnayn, waxaa loo baahnaa in haddii mar uu gafay, mar labaad gafay, saddexaad inuusan ku darine uu ka gaabsadaa la rabay. Kamuusan gaabsanina, weli arrintiisii waa sii wada.
Weliba kaaga daran, haddana wuxuu weerar ku qaaday Cabdixakiin. Wax ka dhexay iyaga laftooda maana naqaanin, laakiin inkastoo Cabdixakiin laftiisa horay uu Daahir uu u weeraray, iyagun baan haddana saaxiiba mar horan ahaa. Marka waxaa weeye aakhiru zamaan baa horta la joogaa. Waxyaabo badan oo laga xishoon jiray baa mataqaanaa meesha yaalo. Waxyaabo dumarku gaar u ahaayeen baa jiray iyo waxyaabo raggu iyagana mataqaanaa khaas u ahaa. Laakiin maanta halkan waxaan ku haynaa waxaa weeye arrimihii dumarku besaa meesha ku haynaa, kuwii raggaa meesha ka baxay. Maxaa yeelay in gabar lala ficiltamo ma fiicneen. Haddii ay kuu gafto, tol iyo qaraabo qabtay leedahay, ee waxaa la rabay inaad dhahdo: "Walaalayaalow, gabadhani dhibaata ii geysatay, mataqanaa haliga qabto." Kadibna iyagaa mataqaanaa ka afgaran lahaa. Ma aysan dhicine social media la yimido, markaasaa lagu leeyahay marka hebel jugta iyo hebel saan iyo waxan iyo kelib baan ka hayaa iyo isagoo saan la sameynay iyo iyadoo waxan lagu sameynay. War walaalayaal, waxaas wax laga yaqiiqsado wey. Waxaad ku garan kartaa aakhiru zamaan mataqaanaa in ay tahay. Zinadu sideedaba xaaraan bay ahayd, zinadu sideedaba xaaraan bay ahayd. Dembigana sidiisaba waxaa sameeyey qofkaas asaga ah, Ilaahay baana mataqanaa la xisaabtamayo ogaa. Marka adigu maxaa ku daba dhigay oo ku dabageliyay meesha qof wax ku sameynayo ood u barbaaraysaa ceebihiisa? Hebel kilib baan ka hayaa, waa soo daynaya. Hebel kilib baan ka hayaa, waa soo daynaya. Fiiri baasha foolxumada yeelatay baan kuu sheegay halka ay sii gelayso. Daahir Calasow gabadhii uu qabo, gabadhiisa qof social media isticmaala ma ahayn, weligeedna lama arag, lamana yaqaanin. Laakiin hadda waa la keenay. Maxaa loo keenay? Isaga laftiisaa baarbaaritaan badan, dabagal iyo qof ceebeen. Dee mar kastoo qof dabagasho, adigna marka waa lagu dabageli. Marka arrimahan halkaasi kuma aysan habbooneyn. Waxaa fiicneed in meesha hadda loo jiheeyay laga soo celiyo oo loo soo celiyo waddada toosan. Midna waxaan oranaya dadka social mediaha isticmaala ee inta badani hadlo, waxa ay dadkani ay ku taageeraan qaab qabiil, waa ree hebel bay ku taageeraan. War meeshu ree hebel ma taalo, dadku waa nabadgelyo. Laakiin meeshan waxaa yaalay muxuu ahaa hadal afka ah oo u dhexeeya laba qof is aflagaadaynayo. In arrinta eedahayd qabiil loo bedelo wax aad looga yaqiiqsado, aada u xun wey, mana habboona, mana fiicno. Dadka social media ka hadlayo, fadlan waxyaabaha caynkan iyo lamboonbooninin ee isku daya in aad soo celisaan xaqada jirtana aad ka hadashaan. Maxaa yeelay mar kasta oo arrimahan aad dhexdhexaad aad ka noqoto, si wanaagsanna aad qofka u sheegta khaldan khaladkiisa, ajir baad ku leedahay. Laakiin mar kastoo intaad koox intaad taageerto aad mataqaanaa wixii la sheegaya buunbuuniso, dee adigu laftaada khaladka qeyb baad ka tahay, adigu laftaada khaladka qeyb baad ka tahay. Waxa ugu daran ee hadda mataqana arrimahan sii kicinayana waa baraha bulshada, iyagaasaa sii waxeynayo. Dad badan waxay doonayaan inay lacago fara badan ka sameeyaan daawasho ay ku helaan arrimaha caynkan ah. Dadna waxay doonayaan in ay damiyaan. Waa halku ay mataqaanaa sartu ka qurantay ee wax ka hagaagilaya. Kolley waynu arkaynaa iyaguna wixii kale ee arrimaani kasoo cusboonaado haddii Eebba yiraahdo. Daawadayaal, intaasaan kusoo kobayaa intaan barnaamijkan midka ku kulmayno, nabadiino.